Naar lagu shidaa. Allow dunidu waa wadiyo dad xaasid badanaa, dad xaasid badanaa, maisdiidsiba mahadaayaba, maisdiidsiba mahadaayaba, mahadaalaba, bal maxaa ugu jira?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family channelkeeda dhiirigelinta iyo routiinka hoyooyinka. Waxaa rajeynayaa inaa ii caafimaad qabtaan sa anigu caafimaad qabo aan u ladanahay. Warkiina keena, maxaa haysaan, maxaa inoo kala dambeeyey? Maanta waxaa rabaa inaad dhexda soo wada xirataan oo dhammaantiinba usoo diyaar garowdaan nadaafad tii ugu darnayd oo kal iyo laaba. Waxaa u malaynayaa baryahan inaan inii soo gelin dee ayaamahan wiiyagan nadaafada tan oo kale ah. Maasha Allah, maanta waxaa rabaa inaan howl culus qabto, inaan nadaafad diitii u darnayd aan fadhigan ka qabtaan rabaa. Waxaa jirto marmar wax igu jiraan miyaa ma ogiye, xeer xeera iisoo urta, dufin dufin ma iniisoo uraan walaalayaalo, mise anigaa wiswiskii intuu iga batay? Dee waxaan is oran karaa bahash intay iga badatay oo maskaxdeeda dhan waxaa ku qufulan wax nadiifi, wax nadiifi, wasaqda wasaqda dadka aadka u neceb baan ahay, isdhexyaalka dadka aad u neceb baan ahay, routine iyo jadwal la-aanta dadka aad u neceb baan ahay. Adduunka haddaa ii timaadid aniga, xataa haddii aad tahay baan ku iri, laba mid baa soo gelaysaa, ma fahanteen? Jadwalka guriga looga dhaqmayo inaa qaadatid iyo inaan qol intaan ku geeyo, qol kugu soo xiro, ku dhaho qolkaas cuntada lagugu keenaa ku jir. Saas maa u xintaa ruunaydhe, nidaam darada adduunka saa u nacbaa ma malin karaysa. Anyway, ii soo dhadhawaada. Subscribe-ka channelka ma saartay? Maya. Haye, hadda saar. Markaa like-ta saar, like garee, asxaabtaada usii jira garee. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalahay, aad baa iniga mahadnaqaya sida quruxda badan ay la socotaan iyo sida quruxda badan ay dhiirigelinaysaan iyo sida quruxda badan oo maaragtay mar walbaba ay support gareynaysaan, commentigeena, ducooyinka ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba maanta waxaa rabaa, waa ina kaxeynayaa, waxaan aadaynaa, maxaan ku yiraahdaa, laundry. Laundry miyaa la yirahdaa? Meelaha dharka lagu dhaqaa maanta aadaynaa. Meelaha dharka lagu dhaqo aniga ma tago, khasaaladaha waaweyn ee dharka lagu dhaqdo ma tago. Sababtaan u tegin maxay tahay? Khasaaladan waa ii taalaa, dry machinekan waa ii yaalaa, wash machinekan waa ii yaalaa. Marka labadu hadduu ii yaalo uma baahni. Laakiin maanta waxa aan geen doonaa oo aan u bixi doonaa labada roog ee guriga yaala. Labada roog saa ujeedaan nadiif waaye, wax wasakha iyo caano lagu daadiyey iyo cunto lagu daadiyey iyo barbar iyo madow iyo uskag iyo no, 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 ma laha. Laanaho waxyaalaha anaga oo gurigeena waxaa jirto routiinka waxaa ka mid ah nidaamka cuntada loo cuno. Waxyaalaha ugu horeeya hooyooyinkan iska saxaan loo baahanyan waxa waaye nidaamka cuntada loo cuno. Adiga weyn inaa iska saxdid, ilmahana inaa ka saxdid. Kabacdi ilmaha waa iska baranaya. Marka dambe adi markay arkaan in hooyo nidaamka mar walba saxayso, iyagana waa iska baranaya. Ilmuhu waxay rabaan keliya in sharciyo loo soo dejiyo. Sharci haddaa ilmaha usoo dejisid oo shuruucda guriga aa maaragtay u sheegtid, isla markii way qaadanayaan. Waa ujeedaa rooggaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo u dhalaalaya gadaashiisa iyo maxaan ku rahdaa iyo korkiisa waa ujeedaan. Haddii wax ku dadaadan lahaayeen, gadaashiisa dhan waxay wada noqon lahaayeen, wada baray noqon lahaayeen, goowaabino adduun ay noqon lahaayeen. Laakiin maya, haddii isla markaas ay wax ku daataana, mashiinkiiaan soo qaataa, jararara, waa ka xoqaa, waxa dhadhadhadhadhajag waa ka yaa waa af waa dhammaystira. Marka labada roogaa maanta rabaa, labadan roog sidii caadada ah aad ogeydeen aan wada ogeyn, waxaan dhigay iidii Arafa inaan dhigaan jeclahay. Soo saxa, iidii Rabadaan miyaan dhigay mise iidii Arafaan dhigay? Waxaan u malaynayaa iidii Arafa inaan dhigay. Iidii Arafa haddaan dhigay, hadda iidii kalaa waxaa ka dhiman baa most waxaa u malaynayaa 2 bilood ilaa 3 bilooda, 2 biloodaa ka dhiman. Bisha saddexaad bilowgeeda weeyaan Rabadaan, sida hadda laisku wada raacsan yahay. Ko labaad dhamaadkeedana wuu noqon karaa, saddexaad bilowgeedana wuu noqon karaa, ma fahanteen? Marka mudduu yaalaa, waa ujeedaan. Waxaa sameynaa markaa labadii roog, midka dhinaca yaala iyo midka ka dhinaca kala yaala baa isku qaadi doonaa. Kabacdina waxaan geen doonaa Meesha maaragta waa israaci doonaa, waa wada tegi doona, waa soo firin doonaa. Horta roogan, maasha Allah, caruur korisna waa lalaa, asxaabta. Lacagtoodana ma badna, ma qiimo badna. Kuwa buushashka oo waaweyn oo culus ma ahan, waxa weeyaan kuwa iska caadiga ah oo khafiifka ah waay. Wallaahi aniga aad iyo aada u jeclaaday, waa ka helay, aaday khafiif u yihiin, dhiqidooda fudud, maxaan ku rahdaa, ma sii siibanayaan, dhulkuu ku dhagayaa oo wax sii siibanaya maaha, waa loogu talagalay. Haddii kale waa lagu jajabaya, ma fahanti? Hadduu sii siibto mar walba waa lagu jajabaa, waa ogtiin. Marka mid walba waa xaaqi doonaa. Kabacdi markii aan xaaqo, aan kor ka xaaqo, ayaan laalaabaya, waayo de markii la dhaqaayo waa in ciiddii iyo wasakhdii gashay wixii laga xaaqo, kabacdina aad dhaqdo mashiinka gelis. Laakiin isagoo sidiisii haddaad tiraahdid waa qaadaya, mashiinkan gelinayaa, dee maciidiyo ka dhaqaa mise wuxuu ka dhaqaa wasakhdii korka? Marka sheekadeena dib ugu noqodee, waxaa jirto marka aniga wax aan damacsanahay, waxaan damacsanahay inaan hagaajiyo, iskama hagaajiyo wallaahi. Mararka qaarkood waxna jadwalay leeyihiin, waqtigiisiyaa la gaaro oo in la qaado oo la dhaqo. Waxna waxa waaye, waxaa jikadan soo gelaya, waxaa ii uraaya subag, subag adiga xeer xeer, meel xeer ku barbarida maaragteen aa ii uraya. Albaabkan kasoo gelaya wax xeer xeer, war xeer xeerta maxay tahay, maxay tahay xeerta ii uraya? Ilmaha weydiina, maxaa inii uraya? Waxba. Odaygaan weydiina, wax ma inii urayaan? May, waxba nooma urayaan. Balaayo adi sankaaga iyo indhahaaga balaayon bay arkeen aan la ogeyn. May, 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 may. Jaranjarada gurigaa wasaqaan leeyahay, jaranjarada ka bilaabaa maalintaas. Jaranjarada markaan dhaqo, wixii waa iga ba'ayaan. Marka waxaa is iri mararka qaarkood maskaxdayda miya? Gabar kale hadda koon aan weydiin, waxay tiri ha amba waa ii uraan bay tiri, markuu meel wasaq tahay xeer xeer baa ii uray tiri. Ani sankaygaaba sensitive ah, sanka haddaa maanta ku imaado gurigaaga meesha wasaqdaa sankaygaaba soo jiidanayaba. Been manii sheegay, ha ii yeerin haddii gurigaaga uu maaragtay uu xaalatul xaal yahay, walaali ha ii yeerin anig, laanoo sankayga ma ahan indhahayga maan dadka wax fiirfiiriyo oo dadka guryahooda ku mashquulo oo guryahooda fiirfiiriyo hadhowti xanto wax ka sheega ma ihi. Laakiinse waxaa sankayga wuxuu soo jiidanayaa, waxaa soo jiidanaya, markaasaana kugu cadaynaya, markaasaad naxaysa adigoo dhanba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gabdhaha inkastoo iska kay barteen waa igu qoslaan markaan wax iraada, ma fahanteen? Naa maxaa sheegaysaa Ruume? Ma waayo waxaa kul waa dee waa isbarnay, mogtiin. Qofaada aqoonin waxba ma dhehaysidee, dadka aa taqaanidoo aa iskaftan taqaanaano. Meeshaan inaan dhex galaan rabaa, ma jeedaan si u weyntaa waxaa lagu ridi lahaa lala yaabay. Wallaahi bilaahi, dad meeshaan waxay sugayaan waxii lagu ridi lahaa meeshaan la sugaya. Ha ii sheegin, ha u sheergareynin. Bahashaan wixii lagu ridi lahaa ilaa hadda waa lagu ridaya, kala baray tahay, ma buuxsamin, ma fahanteen? Wallaahi bilaahi kala baray maraysa, ilaa hadda ma buuxsamin aan ku dhahan. Dhibka jira waxa waaye, waxa guri wixii la isticmaalay ma rabaan, wax cusubay rabaan. Wixii cusbaan walaayaa, dharka Yurubta yaala inay qaali yihiin dad reer Afrika ma oga, mogtiin? Dharka Yurub yaala isku jooga inuu $50 yahay ma oga. War waxaan dhaha, lacagta le ma iska qaadataan oo meeshiina maa ka adeegataan, walaalayaal, oo naga daysaan. Waxay moodayaan halkan in maaragtay wax raqiis yihiin. Halkan waa qaali, waa ogtihiin. Hadda wax cusubna in lagu ridaa la rabaa meeshaas ka sheekeeye, meeqa kunoo doolara gelaysa. Marka war yaa Ilaahay yaqaanaa taagana, waxaas ma oga iyaga, ma fahansana, ma fahanteen? Waa arkaysaan waxaan sameynayaa, waa soo xaxaaqay guriga inaa soo hagaajiyey, waa soo nadiifiyey. Ina Ismaaciil macaacideeda waxaan ku dhaha leef u xamanaysaa, ujeedaan. Waxa waa weji dhan malaha, weji dhan malaha naagtan, saa ujeedaan, reer dhanay curad u tahay. Marka weji mali, ma fahanteen? Waa ley macaa hooyo way ogtahay, maogtiin? Waxay tirahdaa haye, waa taasaa, waa nagu bilowda, ma ujeedaan? Marka waa iska sidii oo ayeeyooyinka kale u qayliyaa, waa canaanta. Markii waa waco haye, haddii wax yar qaldan waa lay soo wacaa, markaasaan dhagaha ka naarahay. Ayeeyoo kale iska, ma fahanteen? Sidii waayeelkaa la ila dhaqmaa, ciddana sidii waayeelkii ila dhaqmaan, waxay ila dhaqmaan qof weyn oo waayeel oo kale la ila dhaqmaa. Marka day dhabarka fiirda adi meeshaan, bismillaahi raxmaan, naga qari Ruumiya dhabarkan, yaa Allah, naabal naga qari, naga qari, naga xijaabkii wiif waa duulaba yaa. Marka waxaan rabaa oo kale inaa inii sheego, walaalayaalo, channelka kale oo Ruumi, maxaa subscribe ku saari la-deen, walaalayaal? December aan galnay, waatanaa weli 90,000 xataa muu ku dhicin channelka. Waryaa Ilaah yaqaana, cambuurkii wixii dhanaa ku cooy, waa yaabanaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ina iri meeshan waa meeshii roogii kala yaala wey, ma fahanteen? Waa inaan tirtir. Marka dhulka wasakh waaye, dhulka aad wasakh u ahaa, muddadan lamaga qaadin rooga, saas la ajrigeeda. Marta waa tirtirayaa. Markaan tirtiro, ilmihiya iskuulka laga doonayo inaan ka faa'iidaystaa rabaa. Marka aan isu sii qoro, isqor bilaa liis, ma maqli jirteen?
Waa isa sii qoraa marka roogeyga inaan sii qaataa rabaa mashiinka kusii rido. Marka waa boobsiinayaa. Walaalayaalow, su-aala aynu weydiiye, channelka kale subscribe-ka isaara, Rumi channel subscribe-ka isaara, isii share garee please. Dow ku qaada, maxaan ku rahdaa, halambey miyaa la oran jiray, intaa ku qaadaan asxaabta usii share gareeya. 100,000 daa ininkaa walahi bilaa gaarsiin kara, ma aqaan waxay channelka ugu dhegan tihiin, 100,000 gaarsiiya. Lugihiisaan dhaqdhaqaya, meelaha lugaha oo maaragtay dhulka ah, meelahan oo kale marmare waxaan ku rahdaa, maadaama miiska cuntada uu yahay, waa loo fariistaa, baaldiya biyo lagu shubtaa iyo saabuun, dhulkaa loo fariistaa, dhuqaa laga gediyaa kuraasta lugahooda iyo isaga lugihiisa. Hadda laakiin waxa waaye xoogaa iska jimicsi. Waa kuwaana roogigaan soo qaatay, ma fahanteen? Waa iga gaarsiiyaan taaganahay. Halkaasaan jug soo dhahay, waxaan dhahay ilmaha ma doonanaya? Haa, anigana kaamaba haraayay, maanta waa isqoraa. Xagee u socotaa? Isug adi wadadaada u socda. Marka meel fog ma u socdi, meesha u socda waxa waaye oo aan kusoo dhaqaayo bustayaasha aan kusoo dhaqaayo, waaba 5 daqiiqo xataa ma ahan. Gaariga xoogaa wuu wareegayaa, laakiin markaa lugeynayo kale dukaanka cuntada aan kasoo gata dirig ay ku dhegan tahay. Maxaa jira marka waa soo dhaqda asxaabta, waa geeyey, waa in tusi doonaa insha Allah. Mashiinadii waa geeyey, yani waa kusoo riday, gurigiyaan dib ugu soo laabtay. Fideoga dhinaca inuu jiraa moodayaba, editingkia xoogaa kala wareegay, qaybtii oo aan tusi laamaana qaybta kale xagga aad oo kale camal ma jirto. Waxaa haddana waa soo noqday, waxaan soo jiiday talaagadii aan kasoo qaaday meesheedii, talaagadii iyo kii aan ku ordaya marmaraan fuulaa bahalkaan aan kusoo socdaa aan meesha kasoo qaaday. Waa ujeedaan, waa soo xaaqay, xaaqinka inuu waxaa moodaya kaamirada i daaran tahay. Waa soo xaaqay, waa soo nadiifiyey gadaasheeda. Kabacdina waatana waxaa marinoyaa, waa soo tirtiray wax walba. Hadda marka nadiif waayo guriga, waa ujeedaan, saddexdoo week saasoo iskaga nadiif ahaanaya. Wax lasoo jiijiido dhan ma u baahna, wax dhulka laga soo jiidiyo, wax lasoo rukuyo, waxaas dhan uma baahna. Teeda kale guriga waa markaan ka shaqo tegay oo aan baxay, dee waxaan ku dhahay sidii hore ma ahan, aan ku dhahay waqti badan looma helaayo nadaafadiisii wixiisi, hal maalin lagu kaco, la hagaajiyo, la nadiifiyo waayo, ma garateen? Wakana bahashaan meeshiisa ku jiid, yaa ku celi meeshiisa, gadaalle jakusi, waa isku dhamaataan ku dhahay bis, hawshu waa dhamaatay, alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale. Waxaana ujeedaan miiska saaran, ujeedaan talaagada hoosteedan kasoo saaray, maxaan ku rahdaa, taako, qalin, wax kale, warkhad, belalaf bololof. Caruurta waxaa ma aqaan waxay ugu daadiyaan walaalayaal kuraasta hoostooda iyo maxay horta ugu guraan alaabta. Waa waxyaalaha aan la yaabo waayo caruurta, ilaa kheyr badan ha siiya. Saa ujeedaan halkaana jagjag soo siiyey saxankayga yariska, ma dhamaade ma dhiiqe, alla ilaah hoos iga jabin. Bahaaladii labadii xabo shumaca waa kana, habeenkii dhacdhac laska siistaa, laska shitaa, guriga shumaca kuleel u keenaa, ma fahanteen? Dhuxul halkaa soo saarsaday, uun siinaa rabaa inaan dhag ku siiyo guriga maadaama uu aan dhaqay. Waxa aan iniga duubin asxaabta kuraasta waxaa dhaqday gabadheeda dhaqday, ilaahay kheyr badan ha siiyo. Baaldii bay kusoo shubatay, saabuunay kusoo shubatay, istalaashay soo qaadatay. Kuraasta afarta koono oo garbaha la saaranayo, dhexdii oo dhan, barkimihii, wixii wasaq ahaa, wixii geesihii, wixii adiga islahayn oo dhan waxbaa la taataabtay ilmaha gacmahoodii, dhuq ay ka siisay, maasha Allah. Iyadaa dhaqday, gabadha weynaa dhaqday, Faa-isa Ficedka Room baa la yiraahdaa, aan dhaqday, maasha Allah tabaarakala, saasay usoo dhalaalisay. Intaa maqnaa oo aan bustayaasha aan ku maqnaa, labadii roog ee dhaqday, ma fahanteen? Ee dhag ka siisay ee dhaqday. Hadda waa kaasa, maasha Allah tabaarak Allah, mubaaragaan leenahay. Ilaah hanoo barakeeyo, hanoo daaya caruurta. Ilaahay maaragtay subxaana watacaala kuwii hanooga dhigo aakhriya adduunbana anfaco, aakhiri noo soo duceeyo, adduunna garab istaago. Ilaahay hanooga dhigo kuwa koritaankooda aan ugu fashilinin, yaa rabbi. Ilaah hanugu fashilinin, ilaah rabbi raxmaano hanugu fashilinin koritaankooda, iyagana aakhiradooda inay wax u bartaan oo salaadii la baro, diintii la baro, aakhiro la baro, cadaabul qabrigii la baro, maxaan ku rahdaa, in adduunkan laga tagayo la baro. Ilaah rabbi raxmaano annagana nagu sugo yaa rabbi. Taas taa naftarkeeda in laisku sugaa maaragtay dhib ah oo aan qof walbaba aan ku baraarugsanayn. Ilmaha mas-uuliyada naga saaran, ilmaha salaada hala baro, ilmaha salaada hala baro. Ilmaha haddii maaragt wax kalaba haddaa doontide ha barine, walaalayaalo, ilmaha salaada hala baro, qurbaha joogo ilaaha ka cabsashada hala baro, maxaan ku rahdaa, masaajidada hala geeyo. Waa kan asxaabta mashiinka, waa kan roogii halkaas ugu weyn oo ku jira, xabadii labaad waaye. Xabadii kale waa ii dhaqanta, halkaasaan ku wataa, bacdaas weynaan ku wataa. Xabada kalena way sii dhaqmaysaa, waa ka tegayaa, saabuuntii aan ku shubay halkan. Marka waa kasa qalajiyaal, waa kuwan waa dhaqitaan, geeska kalena qalajiyaal waa. Anaga marka ma u baahninba, dadka inta badan qalajisaday u imaanooyaan, ujeedaan. Waa kaasa, Holan way ku taalaa. Hal laba eeraa ku ridaysaa, dharkaa dhanay kuu dhaqay. Laba eeraa ku ridaysaa, dharka dhanay kuu qalajinaysaa, afar eero.
Marka waxaan taaganaha marka gurigii aan galabta dhan hagaajinayo, wax ma karin karno hooye, maxaa sameynaa? Marka rootigan oo gaagaabka ah majeedaa, kaasaan u qaadaya. Kabacdi waxaan u sameynayaa soup ama maraq ayaan u sameynaya oo qurunta ka sameysan ama cagaar. Kabacdina kaasay ku cuni doonaa hadduu Ilaahay idmo. Digaagna waxaan u gelinayaa ovenka. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. De waa walaashin Ruumi oo ina le. Haddii halkaa ila soo gaarteen, aad iyo aadaa u mahadsantihiin, waana iniga mahadnaqayaa. Subscribe haddaa ii saartan waa ku mahadsanta, haddaad ii saarana hadda ii saar baan ku leeyahay. Anigii gabadheydan halkaasaan isdaba soconaa oo maaragtay isdaba lugeyneynaa. Jawiga jawi caadi ah ma ahan, waa jawi maasha Allah tabaaraka Allah laga daba dhacaan kura. Maanta waaba ka helna aniga iyadaan ku dhahay inaan banaanka iska warwareegnay naga haysaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.